That is the house.
Daawadayaal, mar kale magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacay dagaal lasoo weeraray, sida ay xogaha ay sheegayaan, hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Labaduba weerar ayaa caawa lagu qaaday, iyadoo oo weliba dhowaan ay xabadda si xoogan ay u soconaysay. Ilaa hadda xabaddu hadda waxay u durugtay dhankaasi madaxtooyada, iyadoo weliba ciidankii Xasan Cali Khayre ee awood badan ay la soo baxeen, dhankaasna ay hadda u badan tahay sidii la sheegayo inay dhanka madaxtooyada ay aad ay u duqeynayeen. Haddaba xogaas insha Allah falanqeyn doono haddii ay bayeela muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Barnaamijka waxaa igu weheliyo ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo Doctor Shade iyo weliba xabadda caawa ka bilaabtay magaalada Muqdisho, iyadoo maanta berri ah loo madlan yahay in mudaharaad in la qabto, weli taas soo noqotay oo dheer dhowr jeer galabtira caawa mataqaana xabaddu ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceysay. Haddana dhowaan la filayo in warqad waran soo qabasho ah in loo soo jari doono, sida wararka ay sheegayaan, labada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif, madaxweyne hore Soomaaliya. Doctor, kusoo dhaweynaa marka hore. Caawa magaalada Muqdisho xaalad adag baa ka taagan, dagaalaa ka soconaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Caasimadii Soomaaliya waxaad moodaa inay ku dhacday gacan maaragtay gebi ahaanba aan ka turjumayn matalaad ama dowladnimo oo aad u adag, oo colaad iyo dagaal khadhaadh ayaa ka qaraxay. Dagaalku waxau ka soconayaa saacaddan aynu hadlayno madaxtooyada irideeda ee Sayidka ayuu ka socdaa dagaalku, waxaana la adeegsanayaa hubka culus oo sida maaragtay hubkan sabanka iyo aad waxaa loo isticmaalayaa iyo hoobiyaal iyo maaragtay hubka boobayaasha, dhammaan ayaa hubkaasi ayaa dhacaya. Wuxuuna u dhexeeyaa laba ciidan oo Soomaaliyeed oo dareyskii dowladda wada qaba, midna u dagaalamaya xaq ahaa in dalka Soomaaliya la badbaadiyo, Soomaaliya ay horsocod samayso, ayna keligitalis Soomaaliya ay kasoo gudubtay ama dhibaato badan horey ay ugala soo kulantay, oo Soomaaliya ay ogsoon tahay keligitalisnimo iyo talo maroorsi ahaa ee meesha ay Soomaali dhigtay, adduunkan ay maanta kaga hadhay, Soomaaliya o dhanna ay qaxooti tahay. Wixii keenay nin aan ogeyn ood moodid inuu ka hurday iyo meeluu ku noolaa aan la garanaynin, wax uu la rabo Soomaaliya, rag difaacaya oo u dhimanaya oo u dhaawacmaya oo ku dagaalamaya maanta magaalada Muqdisho bartamaheeda, iyo waxaa dagaalamaya camaasiir uu Xasan Sheekh Maxamuud kharash iyo dhaqaale soo siiyey.
Laakiin dowladda Soomaaliya wey.
Mayda Xasan Sheekh madaxweynihii hore Soomaaliya waaye, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya.
Laakiin weli xilka asaga haya.
Maya, dee xilhayntu xilku sharci darro ku haya, xil sharci kuma haya. Annagu waxaan ka hadlayno wax xasaanad haysto sharci ah waaye.
Waa kusoo laaban doonaa.
Maya, sugu horta. Marka ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer bay hadda weerar soo qaadeen, labadiiba way ku jabeen.
Waa kusoo laaban doonaa mar Gooni baan u yeeri doonaa.
Hadda dhufayska waxay kaga jiraan madaxtooyada. Guriga Xasan Sheekh Maxamuudna hoobiyaasha iyo hubku waa uu ku dhacayaa, inkastoo laleeyahay odayga waa la dhuumiyey oo meel hoose la geliyey.
Waa kusoo noqon doonaa. Gooniyow, kolley telefonka caawa maadan dhigin, magaalada Muqdisho si toosa mataqaana oo xiriireysay. Xagee wax maraya? Sidee wax u bilowday weerarka lagu qaaday, muxuu ahaa hogaamiyaashii ama madaxii dalka soo maray? Xasan caawa uu weeraray madaxweyne hore Soomaaliya, suu asaga hore u sheegayba hadda ka hor xilligii uu xilka uu Farmaajo u ahay, wuxuu yidhi waana lasoo weeraray, hotel Medan lagu soo weeraray, sida caawa muuqaal la baahinayay. Caawana isaga mataqaana yaa weerarkii yaa wuxuu ku hayaa madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare asna soo maray, iyo caawa asna weerarka mataqaana ayuu ku hayaa.
Bilaan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho markii la joogo dagaal iyo weerar horta waa lagu yaqaanaa, oo hadda waagii Farmaajo uu joogana saan oo kale weerar u dhacay, inkastoo markii dambe bahasha qabowday oo Farmaajo filin kale loo geliyo, la yidhaha Hawiye Hawiye iyo 91 iyo filin loo geliyey, bahashi way martay. Laakiin shalay filinkii ragga isla waday ayaa maanta iyaga isku haya.
Ko Filinka ultima marayo.
Wixii Wixii odayga wuxuu dhahay, wixii aaba wixii isku haysay, wixii ani igu haysay iyada isku haysaa, gabadha raashinka boobaysa. Hadda marka wixii ayagaa isku haya. Midda kale, taladan hadda meesha ka socoto waa taladii Faroole waay.
Ko Haye.
Hawiye ayagaa laisku diraa yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifa u diraynaa yiri.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaas waa saameyn badan kuma la khayr inuu dhahay. Hawiye ayagaa laisku diraa, ayagaa ay ah, ayagaa isdagaalaya. Qorshihii hadda socdo.
Laakiin wax tala isku haysto waa iyaga un soma, hadda cid kaloo tala ku haysta ma jire.
Talada hadda waa laisku hormariyay mogi. Farmaajo iyo raggan gadaale ka taagan yihiin oo hadda way rabaan in Xasan meesha laga saaro.
Laakiin dee awood kuma laha iyaga, magaalada Muqdisho kama diriri karaan.
Ayagoo awood ku lahayn, haddana xukunka inay Xasan Sheekh ayaga ka wareeg kala wareeganay rabaan.
Ko
Ninkan dagaalamay hubka qaatay inuusan waxba helina laga yaaba oo maliibaanaha lagu liibaana noqdo, oo Farmaajo iyo rag kaloo back up ku jiro inay xukunka la wareegana laga yaaba, ama Xasan Sheekhan hadda la dagaalay inuu la wareegaa laga yaaba.
Ko
Marka magaalada dagaalkeeda xal ma lagu keeni karaa? Maya. Xasan Sheekh ma dagaal meesha ma lagu saari karaa? Maya. Meeshaan waxaa waaye xabad in la rido xal ma ah. Waxaa la rabaa mucaaradku Inay 10 jeer ka badan Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay fariisteen 2023 ilaa hadda, 10 jeer ka badan way fariisteen. Intaasna waxaa leeyahay maya.
Wax xala lama helin.
Wax xal lama keenin. Sida aday rabta saa aniga raba hadday soconaynin, sida aday rabtana ma soconayso waay.
Ko.
Marka nin walba hadduu derbi isku dhajiyo, meesha isku imaad ma jiro. Hadda bal fiiri Khayre, hadda maanta waxaa leeyahay guri meesha oo lagu weeraray oo haddana hadda xabadda ay ka socoto waa isla gurigii Jacfar oo maanta uu taga waay. Haddana meeshii la ka socotaa.
Ko.
Marka intana looma dhaqaaqin, intana looma dhaqaaqin.
Jacfar soo lama heshiin Xasan maalin lawed?
Jacfar maalin dhaweyta barnaamijkaas oo inta badan suuqaa la soo geliyay, laakiin run wuu noqon waay.
Ko.
Laakiin waxaa meesha ka muhiim ah hadda Xasan Cali Kheyre oo ku gowracanay dhan Mursade.
Ko.
Oo hadda Xasan Cali Kheyre nagu soo dhex orday oo maanta dhahayo ninkan halila bixiyo, waa ku qasban haddoona soo dhex galay. Shalayna de Mursade ma arki karo dhahay markuu reeseera ah.
Saas ahayd.
Waa iska siyaasad. Marka Soomaalida waxaa maliibayaasha lagu wiilasha hadda dhintay ee dagaal kugu jiro, waxa uu dhintay lama garanayo. Xasan Sheekh ama joogayo ama waxaa soo baxay mid kaloo cusub ee jugjug meeshaada joog waaye. Shacabka Soomaaliyeedna waa qaxeen. Walaasha ila dhalataa kamida oo sideed carruur haysato waxa maanta qaxay, kumana faraxsan arrintaas inay dhacdo. Dadka xabadda ha laga daayan leeyahay aniga.
Doctor, kusoo dhaweyna mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in arrintan dhan waxa uu sameynayo ay tahay Turkiga arrin ka timid, oo arrintan dhanba Turkiga gadaal uu ka riixayaba.
Bidhaanow, waan usoo laaban. Turkigaasu qayb buu ka yahay dhibaatada Soomaaliya iyo boobka hantiyadeed dalka Soomaaliya ka war khayraadkiisii uu guranayo yuu Soomaaliya maanta dagaalka u geliyay. Lakin waxaan rabaa, saaxiibkii Gooni wuxuu yidhi Xasan xabad laguma saari karo.
Ko.
Xasan xabad waa lagu saari karaa. Xasan waxaa dagaalamaya xabadda ridayay wiil u dhalay ma ah, waa wiil Soomaaliyeed. Waa wiilkan Soomaaliyeed waxa qaxaya waa walaashii, waa walaalkii, waa aabihii, waa hooyadii, waa adeerkii, waa inadeerkii, waa eedadii, waa ayeydii waxa qaxaya. Wiilka Soomaaliyeed Xasan shilimaad kuma doorsanayo.
Ko.
Wuu diidi doonaa. Nin walbana ehel buu noqon, qaraabno dad wax waa dhalinyaro Soomaaliyeed isu timid oo inay dalka Soomaaliya ciidan u noqdaan oo dalka Soomaaliyeed cadowga ka difaacaan u yimid oo qoriga u qaatay waay. Mayna qori u qaadan inay Xasan kursiga ku hayaan sharci darro. Mayna qoriga u qaadan, mayna qoriga u qaadan inay wiilal Soomaaliyeed la dagaalamaan. Qorigan sidiisaba looma qaadan, ciidankan looma tababarin inay ummad Soomaaliyeed la dagaalamaan. Waxaa loogu talagalay cadow Soomaali, cadowga inay la dagaalamaan, dowladnimada ee maaragtay argagixisada iyo dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya inay difaacaan. Maanta waxa ay la dagaalamayaan waa siyaasigii shalay xukumay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oon ogeyn ciidamada kharashku kusoo bixiya iyo ciidam Ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee Soomaalidu u aaminsan tahay, wuxuu ciidan tababaray iyo dhaqaalaha iyo mushaar kordhinta ciidamada loo siiyey iyo Soomaaliya rajadeeda dowlad ra-iisul wasaare xukuumadda soo dhistay.
Ra'iisul wasaare u fiicnaa.
Haddii lagu leeyahay maanta xabad ku rid ra-iisul wasaarahaagii shalay goor fadhiyey, dee waxaasi dowladnimo maaha. Adduunka taas kama shaqayso.
Hadalka ka waran hadda Gooni u ku lahaa Hawiye Hawiye lagu jabiyaa.
Waa waxba kama jiro.
Ko.
Dad Soomaalinimo u istaagay oo Soomaaliya in la badbaadiyaan baa dagaalamaya.
Haye.
Waxa dagaalamaya Hawiye ma aha.
Inaa ani hal mar ii dhiibtaan rabaa.
Ko.
Meesha hadda wax ka dagaalamayo, dadka dagaalamaya waa Hawiye. Ciidanka hadda is haysto dhammaantood Hawiye waay.
Waa is Hawiye.
Siyaasiyiinta dagaalamaya ee Shariif iyo Khayrana waa Hawiye. Faroole muxuu yidhi? Hawiye ayagaa la isku diraa.
Ko.
Danina Muqdisho muxuu keenay? $700,000 oo keena oo ciidankan dadkaa la siinay.
Ko.
Oo xataa hubkiisa kuwa Xasan Cali Khayre maanta ay la marayeen, hubkaas waxaa looga tegay magaalada Muqdisho. Deni Axmed waa ugu tagay, weliba Deni ayaa hubkaas ka tegay. Waxaa marka ani aaminsanahay Hawiye ayagaa laysku diraa, ha kala liban keenaano. Sheekadii ha socoto. Marka dee Khayre iyo Shariif hadday Xasan Sheekh adkaadaan, xukunka ayaga ha qabsadaan. Hadduu Xasan Sheekh adkaadana, xukunka ha haysta. Saasaan leeyahay aniga. Waxaan kaleeto la dhoodhoobayo iyo filinkaa la wareejinayo waxba kama jiraan.
Laakiin de laakiin taa dhow diinta orashadii la yiraahdo laga dhex qaada, ka waran ayagana ay direen?
Hadda waa saas ba, saasay u badan tahayba.
Ko.
Hatta haddii la yidhahdo doorasho, Xasan Sheekh wuxuu wacad ku maray hadduu asaga talada ka dego inuu nin Daarada u dhiibayo. Uu ku dhaartaba.
Inuu dhiibayaba.
Ha, haddii wuxuu dhahay
De markaa iyagaa is hagardaameynaya.
Waa saas dee.
Ko.
Daarood hagardaamaya, Hawiyena Hawiyo hagardaamaya.
Si fiican.
Ayagana oo isii hagardaameen oo isku sii maqan yihiin. Hadda fiiri, Dani hadda ma arki kara Farmaajo. Nin Daarooda ugu horeeya inuu Dani noqdo rabaa. Farmaajo muxuu rabaa? Ninka Daarooda ugu horreya inuu asaga noqdo. Xasan Sheekh muxuu rabaa? Ninka Hawiye ugu horreya inuu asaga noqdo. Waxa la isku hay maxay tahay hadda? Marka wuxuu leeyahay kuwa aniga xabadda igu riday Xasan Sheekh, haddii maxaa la yidhahdaa 100 cod aan helo, nin Daarooda taagan markaas aan ugu shubaa u dhah.
Ko.
Marka challenge kama dhexeeyo.
Zaid.
Ayagana waa la isku diraa, berina in laga dul qaaday u badan tahay, sida ani aaminsan.
Waxaan kusoo noqon doonaa Doctor Shade. Doctore, ma dhici kartaa in warqad waaran soo qabasho ah in loo jaro madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre? Haddiiba lasoo jaro lafteeda, maxaa ka dhalan kara? Waayo tii Axmedoon ogeyn meesha ku dambeysay.
Waxaa ka dhalan kara Soomaaliya inay burburto.
Ko.
Soomaaliya inay dib isu aamin weydo. Waxaa ka dhal raggan madax waa madax Soomaaliyeed waa. Hadda Xasan Cali Khayre tusaale ahaan kasoo qaad, maanta reerkiisu isku cumaamaday oo ku dhex cararay. Wuxuu yidhi: "Mursadow, siyaasigiinni baana."
Maanta idinkaan magan inay ahay, haddii ana lay dilo ama lay qabto, waxay ka dhigan tahay Murursado inuu ku jabay Xamar Haa, Murursado gabadh iyo wiilba, qof kastoo qaangaara qori buu qaaday.
oo la gumeeyey.
Dee beeshii Murursado dhan in la baabiyo ayaa Xasan Cali Khayre lasoo qaban karaa. Markii Xasan Cali Khayre garbaduub loo soo xidho ama asagoo dhaawac ay soo qabtaan, ama horta si lagu qabto ay adag tahayba, rag baa ka sokeeya. Waxay noqon raggaasoo dhan inay dhintaan, xabadaana asaga ay gaadho. Hadduuba ka badbaado, dee anigu waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre wuu haysan karaa, laakiin dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal beesha Murursade halkaa kuma joogi karto. Ra-iisul wasaarahoodii oo xidhan joogi, maxabaddu way sii socon, meelo badan baa la kala qabsan. Xamar oo dhan ninba galabley bay noqon, ninba xaafadiisu xidhanayaa, waa lagu kala tegayaa, dibna layskugu soo noqon mahayo. Bahashuna hadday qabasho leedahay.
Marka dowladnimadii markay khatar gelaysaba.
Xasan Sheekhna Dowladnimada khatar galaysa ma ahee, dib xoog kuma haysan karaan. Xabsiga laftiisa ay geeyeen, madaxtooyada lafteeda Murursada galayaan. Dagaalkana wiil Murursado ahna oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan meel kale ma joogay, meeshu jooga qoriis ka soo qaadanaya. Marka haddaaba laleeyahay doomaa lagu soo daabulaya kuwii Sheekh Shariif qoyskiisi.
Cadala la keenay.
Cadana laga keenayaaba laleeyahay oo dooma lagu soo daabulaya.
Si fiican.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inuu burburiyo in loo soo diray ayaa iska caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u yidhi qabyaan dhammaystirayaa, hunguri buu dhammaystiraya aan buuxsamayn, haddana hungurigaa weli qabyaa. Xasan ma dhergo.
Waad mahadsan tahay. Gooniyow, haddaan kuusoo laabta mar kale, beesha Murursade maxaa u fududeeyey mar walba iyaga inay madaxtooyin ay weeraraan? Waa markii labaad oo maanta ay fadhiyaan madaxtooyadii riddeeda oo xabadda ka ridayaan.
Horta deegaanka magaalada Muqdisho dadku inta badan qaarkood ma kala yaqaanaan.
Waa sax.
Degmada Hodan waxaa degan beesha Mursade 80%.
Ko.
Waxayna saaran tahay meesha la yidhaahdo wadada Maka Almukarama, waana wadada halbowlaha u ah eelboor kasoo baxdo. Waxay ag martaa markii Hotel Weheliye oo xarunta odayaasha iyo dhaqanka beesha Mursade xarun u ah, oo nin maxaa la yihahdaa Xaashi Weheliye la yihahdo oo ganacsadaha iska lahaa. Meeshaas marka marinka oo ah ayay markaasi degmada Howlwadaag iyo Bakaaraha dhulka dhan Mursada inta badan degan. Bakaaraha waa iska soo ganacsan, laakiin aageeda iyo wixii hareeraheeda. Taas marka waxay u sahashay inay degmadan Howlwadaag ay noqoto guddoomiyana ayagaa ka ah. Degmada Howlwadaag marka maadaama madaxtooyada saaran tahay oo taaladii sayidka keliya iyo baarlamaankii iyo isbaysiga bis u dhexeeya oo laamiga haddaa fuusha xabadda madaxtooyada gaarayso, halkaas godkaasay soo galaan. Hadda ka hor Mursadaha Abgaala kula dagaalay, godkaas wuu ka saari waayay. Marka waa meel degaan dega oo hoos buurtay fuulayaan, laamiga marka madaxa ku aadinayaan. Meeshaasaa marka ciidamada dowladda iyo wixii soo maro Ee lagu cuna.
Yaa lagu cunay.
Hadda Xasan Cali Kheyre mar kale dagaal lagu laabto, maqlaysaa? Markaas kaloo lagu laabto waxaa waye ciidamada Xasan Cali Kheyre ayaa fuulay. Waxay fuulayaan laamiga.
Laamiga fuulaya.
Xabaddaa bilaabanaysa marka.
Marka laamiga ay u diidan yihiin marka
Laamiga haddii ay fuulaan ay laamiga jaraan, hadhow marka baawartii iyo wixii isku socodka ma jiro.
Bes.
Madaxtooyadana go'doonay noqonaysaa. Waxay noqonaya marka madaxtooyada inay wareeg isticmaasho oo wadadii maxaa la yihahda 21-ka October loo yaqaan.
Kor kusoo wareegto, ha.
Kor inay kusoo wareegto, halkaas elboorka laga galo. Wadadan waa wadada ugu muhiimsanba oo halbowlaha ah. Marka waxaa laga ilaalinaa ciidanka Kheyre inay soo fuulaan laamiga. Dagaalkan maanta wuxuu ka bilaabta taas ahayd, haddana wuxuu u socdo laamigaas hadday soo koraan waa waxaa waye dowladda go'doonay gelaya. Marka waxa u fududeeyo inta badan Ha, waxa u sahlaya waa degmadaas ay degan yihiin waa.
Taasa u sahlaysa marka. Deegaan ahaan wey. Aada u mahadsantihiin.